Waxaa maanta si heer sare ah loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ah ee Garaad Wiilwaal International Airport ee magaalada Jigjiga hoggaanka diblomaasiyadda iyo xidhiidhka heer federaal ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Mas-uulka oo meel fagaara ah kula hadlay bulshadii soo dhoweysay ayaa yidhi sida tan.
Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya iyo halgamadii ka horreeyey qoriisu dhidhib inuu ahaa waad la socotaan. Maantana Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa dabkii wadda, macnihii qorigii iyo halgankii. Halgankeenuna macnihii waa fari kama qodna fanole, weli wuu socdaa. Guushaan higsanayna weli maynaan gaadhin, walow waxaa isbedelay barnaamijkii. Marka dadka qaarkood dibadda jooga ama qaar gudaha jooga waxaa laga yaabaa inay u qaataan inuu halgankii macnihii guushii la gaadhay. Arrinteennu weli fanole fari kama qodna weeye. Qalin baynuu bedelay qorigii, meeshaan higsanayna weli maynaan gaadhin. Halganka aynu ku jiray ee qoriga ahaa maanta waxaa ka khatarsan kan qalinka aynu gallay yaa ka khatarsan. Taa qof waliba inuu maanka ku hayo, seen kaga gudbi karnaa? Etoobiya maanta maxaa ka jira? Waddannada dariskeenna maxaa ka jira? Caalamka maxaa ka jira? Siyaasaddeennu xaggee maraysaa? Midnimadeennu halkee ku sugan tahay? Saynu uga bixi karnaa duruufahan haysta? Fursadaha jira saynu uga faa'idaysan karnaa? Halisaha inugu gadaaman saynu uga gaashaaman karnaa? Waxyaasoo dhan baa u baahan in la isweydiiyo. Waxa weeyaan markaan soo xusuusto dadkii aan halganka isku marka bilownay, walaaladeenaha maanta inaga hooseeya, wax lagu ciyaari kara maaha halganka Ogaadeeniya, wax lagu ciyaari kara maaha. Qof walba maanka inaad ku hayso weeye inta halyey aynu naqaanay, hebel hebel u naqaanay ee shiiday ee qadiyaddan darteed u shiiday, inta hooye gablantay inaynu ku xisaabtanno weeye, inta carruur ee agoona inaynu ku xisaabtanno weeye, inta hooyooyin ama maaragtay shacabkeenna u barakacday, inta loo jirdilay, inta u dhaawacantay ee maanta halkan joogta, inta dadkay jeclaayeen ku weyday inaan had iyo jeer qalbiga ku hayno weeye. Waxyaalahaas dhan markaynu fiirino, waxyaalaha dhexdeenna ah ama laga yaabaa shakhsiyaad waxay tabanayaan inuu iska iloobaa loo baahan yahay. Waxna waxa weeyaan wax la dhihi karo muxuu aha maseyrka ummadda, waxna waxa weeyaan wax administration iyo maamul ku saabsan. Had iyo jeer wixii masayra inaynu had iyo jeer aynu isu tanaasullo maaha, lakiin wixii maamul ku saabsan inaynu had iyo jeer isu tanaasullaa wanaagsan. Meel shaqa ka socota khalad wuu iman, anu waan khaldami, idinkuna waad khaldamaysaan, laakiin waxa weeyaan see loo khaldamay lama yidhahdee, see la isu toosiyaa wax walba yaa ka habboon. Guud ahaan anigu waxaan u imid hawl jabadeed baan u imid, hawl xisbi baan u imid. Ilaa 5 ilaa 7 beri baan idinla jooga insha Allah. Seminaaro iyo barnaamijyo aan ugu tala gallay ururada haweenka, ururada dhallinyarada, maaragtay kaadirka, culimaa udiinka ayaan insha Allah qaban doonaa. Wixii shaqe een maaragtay u imidna waa idinla wadaagi doonaa, maadaamaad maanta o dhan taagnaydeen, wakti badan aad kusoo bixiseen. Inaan hadal badan halkan ka idhaahdo macnihii munaasab ma aha, laakiin insha Allah waan wada joognaa. Maalmaha soo socda waynu isu iman doonaa, su'aalaynu isweydiin doonaa, su'aalahaasaan ka jawaabi doonaa. Qof walba waxaa ku jira su'aalo badan baa yaa laga yaabaa inay ka guuxayaan. Waxaa laga yaabaa siyaasadda Etoobiya iyo barnaamijyada ka socda inaydan aad ula soconin. Insha Allahu tacaala iyadoo tafatiran oo aad idinkuna ka dhiiban doontaan ra'yigiina ayaan idiin soo bandhigi doonaa haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyaguna madasha ka hadlay Maama Cambaro iyo Abwaan Khadar Colaad oo iyaguna hadallo kooban bulshada u sheegay.
Waa taata kale, waxa weeye wakti yar oo waa nasoo dhex maray aniga jabhadda. Horta waxa weeye hadda waxaanan weligayaba arag halgankii hore maba aqoonin. Waxaan gaadhi xaggaynu ka taynaa, xaggaynu guryo ka seexannaa. War annagoo tooga seexanno oon gaadhi lahayn oon Xasan wuu yaraay wuu joogay ayaanu saa wuxuu leefaynay oo Sanaawi iyo wuxuu watay 14kii urur liqinaye. War annaga gaadhiyadan iyo balaadan la dayday naga day, waanu ku habsaamaynaa. Waxaan ku idhi taa horta waxa weeyaan waa sidaa. Waa makarafon waan waala anoo waalan baan waddanka socon jiray, beerkaa i barray makarafoonkii faraha badnaa. Xafiiska la iga yeedhay jabhadda. Warkaasaan aroortaan warqad diray oon ku salaamay jabhaddii iyo mas-uuliyiintii iyo golihii dhex iyo ciidanka qalabka sidee yaraa. Kolkaasaa waxaan idhi in rakaabkii suul galay si cuna diiday weeshii sasabana la yeeleen raggu suunka ku engegay ku saloolmay jaakaha talow saa ma la og yahay. Cabdiraxmaan Khaliif Bebyad iyo Kayd yaa isoo jawaab celiyey, jawaab celin hooyo Cambara baa layidhi. In rakaabkii suul galay sasabana la yeelen si cuna diiday weeshii sidaa waan ogsoonnahay. In saadaashu furan tahay, siyaasaddu ku racan tahay, jabhaduhu iswada siri teenu sahanka horatay sirmaqaba u yahay madax.
Dadku uu u siman yahay, sidee baad u aragtaan? Ma sax baa, ma khalad baa, ma sidaan jeclayn bay u socdaan amuuruhu? Iyo ii soo direen. Marka waxaan idhi, ma sax baa, ma khalad baa, khalad maxaa keenay? Su'aashii wacnayd iyo suugaantii noo timid siday tahay u aragnay, ma sax baa, ma khalad baa, sawdku meesha kuma jiro. Kaasi waa su'aal jaban. Sirmaqaba intuu talin saxalkiina uu hadhay, jabaduna saraayaha u sifaysay qorigii, maantana sir iyo caad urur kaleba socon karin, shacabkeenna suran yahay, sidee baad u aragtaan baan idhi. Marka kolkaan anigu soo xusuusta wax oon af arkay golaheeda dhexe oo boqolka intaan isku taagin, odayaashii way go'een, hadda tantadii way ii jilcisan, madax waa garaacaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaan ku dhagarooba mooye wax kale inaan garanayn, sababta oo adee waxaanu ognahay halyeeyadii Xasan hadda sheegay oo aruurtoodii agoonta bisha 15-keeda halkan lasoo daadinaya, 15-ka bisha halkana lagu soo daadinaya 15,000 oo ruux oo agoomihii u badan. Intaanu xaggaa jira iyo intaanu Afrika joognayna anaga iyaga baaban u shaqaynayna. Kolkaan waxaa xusuutuu qalbigu idilaacaya oon lahayn, tolo miyagaa la shirqoolayay? Ma raggii saas ahaaba iyo ilmahooda la shirqoolayay? Nin Jaamac Labi la odhan jiro oo aftahame ahabaa wuxuu yidhi, war mageedaha dhalay raggaa gumucu jiidhaya, war raggii gumuca jiidhaya miyaa lagu dheelayay? Kolkaasaan ka yaabo anna inaan intan ku tago aakharo, odayaashan iyo inta inaan ku tago. Marka waxa weeye maanta waynu wanaagsannahay, rag fiican baa, rag wanaagsan baa inoo kacay oo Xasan waxa weeye isagoo yarbu adari kaga baxay af xabashigan xunka iyo ka Oramadii balaadaas oo dhan. Marka kuwa intaa isagaaba sanka inooga toliyey oo kuwaas Xasan quray baynu ku daynaynaaye, walleeya bille inuu Abiy iyo wixiisba liqiye. Waxaan yeelaa dhallinyaradii baa naga habacday. Hadday meel dhallinyaradu ka habacdo, hoog baa u yimid heerkaas. Ilaahay baan ku dhashay, halganka dhallinyara ka jilicday miyuu kor isu taagi? Istaagi kari mahayo. Hadda shalay toole daraad bay ahayd, daraad bay ahayd. Intaa wax dhallinyarada Alle khayr ha siiye, mas-uuliyiinta baa intay seminaar baa waayahan o dhan lagu jiro oo lama fadhiisano. Aad baa wallaahi loo shaqeeyey, inkastoona anigu doonayo in calankii bishaasoo dhan kaydaasaa dhex socotay Jigjiga. Hoogna ya Allah, jabaadii way guurtay, hooge igagarid, hoogta igagarid, igagarid, igarid baa ka dhacday. Marka waxa weeyaan waxaan doonayay shir in Sayid Maxamed inaanu ku qabano, haweenka toosino, dhaqaalo un haweenka ku jiraaye, halkaa inaanu ka dabaano, oonu cidba u baahnin Ilaahay mooye, oonu dharaartii walba intaasoo lacag noo soo hoyato, oonu gobolladii iyo taan waan waayey, waan xanaaqay. Marka waxa weeyaan daraad baa wax laysugu keenay toddobadii degme ee Goday een Jigjiga iyo intaasoo dhalinya, hoolkii baa na qaadi waayey. Koofiyad baa loo wada geliyey, shahaadadiina gacantaasaa lagu siiyey. Intan madaxa iska tagay baan car waa ninka baxa iyada oon laysa soo gaadhin saan isula sugayeen qadha ugu hayay iyay hal mar asaf ballaaran. Kolkaas aan shahaadadana midigta ku qabtaan, koofiyadana madaxa saara. Kolkaasay waddadii labada daanintay ka qaadeen, argagixi ku dhacay Jigjiga. Ilaa shalay waxaa socda ciyaar iskuulkii, koofiyadiina siiya alla, anigana isa xaggaan soo mara. Waa magaaladii cirkaasay gashay. Kolkaasay Sayid Maxamed fuuleen, kolkaasay booliskii isku shubeen, booliskii iyo Liyu Booliskii saaca baac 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 baac. Wax ka dhacay ma garanaysaan. Kolka dadkeennu wuu ina jecel yahay, khayr Allah ina siiye, aynu dadkeennu u dadaala. Xasanow, adiga Cabdiraxmaan, kolkaad timaadaan waxa la idinka baahan yahay magaalada la yidhaha Jigjiga weliga shir looma qabanin. Waa dembi, dembi weeye. Ogaadeen o dhan baynu ku soo wareegnay, shirka halkan looma qaban. Meesha weyn shir ku qabta. Dadka waxaad maagantihiin u sheega, doorashooyinkiina iyo waxaad maagantihiin u sheega, waxaad soo aragteen u sheega, shirarkaad qabateen u sheega. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Allahu akbar. Ogaadeen yaa xorowdo, Ogaadeen yaa xorowdo, gumaysigu ha dhaco. Aad baad u salaamantihiin xubnaha qiimaha badan ee sharafta leh, sidaad u soo dhoweyseen ee moraalka iyo dadnimada leh mas-uul Xasan Macalin. Runtii farxaddayday qayb ka tahay sida mooraalka iyo maxabada jacaylka aad u muujiseen, idinkuna 1000 jeer baad ku mahadsantihiin. Marka waxaan leenahay mas-uul soo dhowow. Waa in maanta kula joogto oo dadkii ku soo dhoweynaysa iyo in Jigjiga kugu sugaysa. Waxaa laydinka rabay uun qorshayaal fara badan, xogo fara badan, istiraatiijiyado fara badan. Waxaana waa xubnihii inta kale Jigjiga joogtaa ka daran. Marka xubnahana waxaan leenahay hoolkii Sayidka iyo garoonkii baa inoo ballan ahaa, waa la kala dhergayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kol labaad iyo kol saddexaadba Ogaadeen iyo ha xorowdo, gumaysigu ha dhaco.